Marka waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida meel kastay joogaan, yaa lagu xadgudbin shacabka Soomaaliyeed, yaa lagu xadgudbin, yaa qoryaha loola soo bixin. Muwaadinka waxaa loogu talagalay inaad amnigiisa inaad waardiyeydiin, inaad badqabkiisa waardiyeydiin, inaad maalkiisa iyo hantidiisa iyo naftiisa aa waardiyeydiin. Marka mar kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, ha laga dhaafo dhacdooyinka soo noqnoqday oo gobolka Banaadir maalin kasta ka dhacaya oo lagu beegsanayo dadka muwaadiniinta oo magaaladooda ka shaqaysanayo, waddooyinka maraya. Sidii hore maahan xaaladdu, waa la xisaabtami doonaa. Qof kasta oo shacabka u geysta dhib waa la soo qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, qofku raba ha ahaadee. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir deganna, waa loo soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markii maxkamadaha la geeyana waa loo soo bandhigi doonaa, marka hore lasoo qabtana waa loo soo bandhigi doonaa. Marka yaa lagu ciyaarin dadka shacabka. Qofku hadduu dhinto, wax dhimasho ka dambeeya ma jiraan, aakhiruu aadaya. Marka ha lagu dadaalo qofka shacabka in la ilaaliyo naftiisa. Waxaan rabaa in aan shacabka laftirkiisa u soo jeediyo, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, dhacdadii saaka halkan ka dhacda, iyada oo ciidamada ammaanku ay garab taagan yihiin oo ay daba socdaan, ayaan waxaan arkaynaa dad badan oo laamiga isugu soo baxay oo laamiga gubaaya. Sax maahan inaad laamiga gubtiin. Laamigan waa hanti Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyada iskale, dadka Soomaaliyeedu ka dhexeeya, gaar ahaan dhallinyarada ama dadka wada bajaajta, gaadiidka bajaajka loo yaqaano. Sax maahan maalin kasta sidaad u dhaqantiin inaad u dhaqantiin. Marka horena ciidamada adinkaa maaragtay, waxaad mooddaa inta badan bajaajta dadka wada aad ayagaad mooddaa in meeshii loogu talagalay in ammaanka laga sugo ama goob maaragta meeshaas ku dhow inaad, waxaa la rabaa adinka laftirkiina badqabkiina iyo naftiinna aa ilaalidiin. Hadday wax dhacaanna meelaad iskugu imaahaydiin, laamiyadiiyaad gubaydiin, dadkiiyaad maaragta fowdo iyo rabsho aad u bilaabaydiin. Waxaan rabaa arrintaas looma dulqaadan doono, waa soo noqnoqota. Waxaan rabaa mar kasta dadka gaadiidkaas wata inaan ku celiyo, iska ilaaliya markay wax dhacaan. Hay-adaha ku shaqada leh iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan waa loo istaagaya. Qof raalli ka ah in qof shacab Soomaaliyeeda in la dilo ama dhib in loo geystaa ma jirto. Waa la daba kacayaa, waa la raadinayaa, waa la soo qabanaya, waana la baaraya. Laakiin adinkana waxaa laynka rabaa inaadna gubin laamiyaasha, inaadna maaragta laamiyada xirin, inaadna dadka Soomaaliyeed aadna fowdo iyo dhib aadna ku abuurin. Arrintaas ayadaa waa soo noqnoqotay, waa la inkaga digaya. Iska ilaaliya inaad maaragta arrintaas ay soo noqnoqoto. Bajaajley keliya maahane, qof kasta oo magaaladan degan fowdo lama ogola. Hay-adaha ammaanka u taagan, shaqadaas waa loo taagan yahay. Adinka inaad fowdo abuurtiin laynkama rabo. Qofkii asagoo fowdo abuuraya lasoo qabto, asagaa ka jawaabaya. Yaa lagu ciyaarin hantida dadka, yaa lagu ciyaarin laamiyada ay shacabka Soomaaliyeed leeyihiin, yaa la abuurin qalqal iyo fowdo. Yeysa inku soo dhex dhuuman kuwa maaragtay aan ka ilaalayna harya hameen inay shacabka Soomaaliyeed soo dhex galaan oo naftooda iyo maalkooda laga ilaalinayo, yeysa isku soo dhex dhuuman. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adaha ammaanka dadaalka ay wadaan guud ahaan magaalada Muqdisho ay ka wadaan, ama ha noqdeen kuwa ciyaal weerada, ama ha noqdeen kuwa dadka teleefanada ka dhaca, ama ha noqdeen kuwa ciidanka laftirkooda oo shacabka Soomaaliyeed ku xadgudbayaane. Waxaan ka codsanayaa maxkamadahana, markaad maxkamadda saaraydiin dadka noocaasa oo laydiin keenayo oo shacabka Soomaaliyeed dembiga ka galaya, soo bandhiga, adeegsada meediyaha si ummadda Soomaaliyeed ay u arkaan in la shaqo loo haayo oo ciidamada ammaanku shaqo u haayaan oo maamulka gobolku shaqo u haayo oo hay-aduhu ay u taagan yihiin har iyo hameen kii dhib geysta in maaragta lasoo qabanayo. Marka hore laftirkoodana waa lasoo bandhigaya. Waxaan maqlayay maalmahan arrin maalmo dhoweed aad u sii yaraanayda oo ka suusha gobolka, oo ciyaalkii maaragtay xaafadaha hameenkii midiyaha iyo la soo baxayay meelay ku soo noqnoqdeenaan maqlay. Waxaan uga digayaa inay is ilaaliyaan. Waxay la mid yihiin dadkaas aan ka sheekaynayno, maxaa yeelay waxay wataan wax dadka lagu dilo ama dadkii ay dhacayaan. Ka waantooba inaad maaragtay isu soo abaabushiin, inaad mar kale maaragtay aad xaafadaha qaarkood laynku arko.
Inaad ka waantowdiinaan raba. Waalidiintana mar kalean uga digayaa, waalidow, cunugaada markii la qabto asagoo dhib geysanaya, hadhow ha imaan adigu, cesho hadda marka hore xaafadahaada ku cesho, guryahaada ku cesho, yuusa dhibin dadka, yuusa magaalada maaragta fidno iyo dhib la soo dhexgelin. Ma dhaamo kuwa aan sheegayna, waxba ma dhaamo hadduu toorey iyo midi iyo basoolad asagoo wata uu dadka inta la soo dhex aado, dadka inuu isbaaraysto, inuu teleefanada ka qaado, inuu dilo uu ku talagalo. Ceshada hay-adaha ammaanku hariya hameenay u taagan yihiin. Waa arrintaas iyadaahu maaragta waxaa ka soo baxay go'aano ayaa ka soo baxay, is-ilaaliya. Shacabkana waxaan rabaa ugu dambays inaan idhaahdo waa laydiin dadaalayaa, garabkiina la taagan yahay, maamul iyo hay-adaha ammaanka intuba garabkiinay taagan yihiin. Ma ogola in dhib laydin gaarsiiyo. Adinkana waxaa laynka rabaa inaad tuugada iyo khawaarijta iyo kuwa dadka fawdaynaya meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan, adinkuna hay-adaha ammaanka inaad la soo wareegtiin. Hay-adaha ammaanka ayaa ka shaqo galaya. Ilaahay idankii waa laga suulinayaa magaaladan waxaa wax ku dhiboo dhan, nuucay rabaan ha ahaadeen. Isdejiya, markay wax dhacaan laamiyadana ha gubinina, dukaamada islaamana ha gubinina. Annaga intaasoo dhan waxaan u arkaynaa fawdo iyo dhibaan u arkaynaa iyo dad raba inay maaragta wax dhacaan oo dadka isbaaraystaan inay ku dhex jiraan dadkaas. Marka muwaadin, adigoo fiican yaa lagugu soo dhex dhuumanoo hadhow adiga yaysa mashaakil iyo dhib kuu imaan.